على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وبعد. وعدك واضح سماها ولا ليال. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. ويقول الله سبحانه وتعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. إلهي سبحانه وتعالى waxaa agtiisa taallo naxariis fara badan, dembi dhaafka ayaa ka mid ah, caafimaadka ayaa ka mid ah, risqiga oo lagu barakeeyaa ka mid ah, in lagu dembi dhaafo ayaa ka mid ah, inuu jannadiisa ku geeya ayaa ka mid ah. Ruuxana waxaa la rabaa muslimka ah Mar kasta inuu rajeeya wixii Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa yaalla. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Intaasoo aayadood waxay ka hadlayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay yaallaan khasaa'inta adduunyadan waxa yaalloo dhan ood arkaysaan waxay ka yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Gaalada nicmada iyo barwaaqada ay ku dhex jiraan waxaa siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Muslimiinta nicmooyinka ay ku jiraan waxaa siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxana waxaa la rabaa inuu rajeeya risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalla. Wax kasta oo dhulka ku dul socda waxaa risaaqaya waa Allah subxaana wa tacaala. Khasnadaha samooyinka iyo kuwa dhulka waxay u sugnaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa maanta aan haysanno oo dhaqaalaha ah iyo adduunyadaas yar oo ay dhammaanayaan, laakiin wixii Allah subxaana wa tacaala agtiisa yaal ma dhammaanayaan. Ruuxana waa inuu rajeeyaa oo risqiga uu weydiistaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Risqigana waxaa bixiya Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay kuwa iimaanka laga helay ee dar Ilaahay u hijrooday, waddadiisana ku dagaalamay, sifadooda iyo siday ahaayeen, qaala Allahu tacaala: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajahaduu fii sabiili illah. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey kadibna ka hijrooday waddamada gaalada ee aaday waddamada muslimiinta ee hijrada wanaagsan la yimaaday kuna jihaaday waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Kuwaas waxay rajaynayaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahna waa kafuuru raxiim, waa kafuuru raxiim. Cidda u toobad keentana waa u dembi dhaafaya, addoomihiisana waa u naxariisanayaa. Allah subxaana wa tacaala marka uu ka hadlayay kuwii la caabuday ayaa waxa uu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala wayarjuuna waxay rajaynayaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, wayakhaafuuna cadaabah, waxayna ka baqaan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxa marka uu rajaynaya ama inuu rajayo ayaa la rabaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay subxaana wa tacaala waad aragteen laba sifa, sifo caam ah iyo sifo khaas ah, Alraxmaan iyo Alraxiim. Ruuxana waa inuu rajeeyaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa waxaa la rabaa ruuxa markay ka bataan dunuubta iyo macaasida iyo waxyaabaha xunxun oo nafsadiisa uu ka buuxiya inuu aada oo uu rajeeya dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxa uu ku yidhi addoomihiisa ku xadgubtay naftooda ee is iloobay ee macaasi fara badan sameeyey ee xumaan kasta sameeyey kadibna ka quustay toobada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku booriyey kuwaas inay rajeeyaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala oysan ka quusanin raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dembigu naftooda dulmiyey ee ehelu macaasiga ahaay ayaa uu la hadlay. Waxau yidhi kuwii naftooda dulmiyey, ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxariistana waxay taallaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ruuxana waxaa la rabaa inuu rajeeyo min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala ayaa la rabaa inuu rajeeya. Xataa ruuxa markuu dhimanaya oo malakulmowdka uu ku soo duldegay, ruux wuxuu ahay adduunyadana joogay aad aan u shaqaysanin, salaad fara badan iyo sawm iyo cibaadaad ma wato. Wuxuu ahay mid iska shaqaysta, maalina cibaadaysta, maalina ka taga cibaadaadka. Nafti ayaa u timaaday, malakulmowdkii baa ku soo duldegay. Waxaa la rabaa ruuxaas inuu malaf wanaagsan inuu ka malaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo safarkaas uu galaya iyo meesha loo wada uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka malaysta khayr iyo wanaag inuu kala kulmaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi: Layamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal. Rawaahu Muslim min xadiidi Jaabir bin Cabdillaah radia allahu tacaala canh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: midinka mid yuusan soo dhimanin ilaa isagoo u malaynaya ama wanaajinaya, maladu ka malaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka filanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa naxariis iyo wanaag. Ruuxana waxaa la rabaa inuu mar kasta rajeeya oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisu ka maleeya mala wanaagsan, oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka rajeeya naxariis iyo dembi dhaaf. Xataa dunuubtaada hadday badato oo dunuub fara badan aad la timaadid oo dembi dhaaf aad la timaadid iyo toobad, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kuu dhaafayaa. Xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinaya waxa uu yidhi oo xadiisulqudsi ah: qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka cala ma kana minka, walaa ubaali ya bna Aadam low balagat dunuubaka canaana asamaa'i ثuma istakfartanii gafartu laka. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khadaayaa, biquraabi alardi khadaayaa, ثuma laqiitanii laa tushrik bi shayan la ataytuka biquraabiha makfira. Allahu akbar. Xadiiskan fiiriya walaalayaal, waa xadiisulqudsi, waana xadiis saxiix xasan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ya ibna Aadam, intii aad i baryaysid ood i rajaynaysid, intii aniga aad i baryaysid ood i rajaynaysid, waa kuu dembi dhaafaya. Mana waxa waaya wax allaa wixii aad la timaado dunuub ahna waa kuu dembi dhaafaya. Dunuubtaada haddii ay gaarta samooyinka fiidooda hadday gaaraan, kadibna aad dembi dhaaf i weydiisatid oo dembi dhaaf aad la timaadid, waa kuu dembi dhaafaya. Ina Aadamow, haddii aad iila timaadid dhulka oo buuxo oo dunuub ah, kadibna aad ila kulanto adigoona iisoo shirig yeelin, adoo iisoo shirig yeelin, waxaan ku siinayaa iyadoo buuxdoo dembi dhaaf ah, iyadoo buuxda oo dembi dhaaf. Laakiin dadka waxay leeyihiin macaasi baa naga tan badatay, dunuub fara badan baan samaynay, laakiin waa tagtay, dembi fara badan baa samaysay, hore u soco, sii raaxaysa. Xadiidkanna waxa uu leeyahay dembi kasta haddii aad samaysid oodan shirki la imaadin, kadibna aad toobad keentid, dembi weynba ha ahaada oo dunuub fara badan oo dunuub xunxun oo macaasi ah, waa kuu dembi dhaafaya wuli Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxana waa inuu rajeeyaa oo Allah subxaana wa tacaala u weydiistaa dembi dhaaf, dembi dhaaf inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiistaa. Ruuxa markuu weyse qaato walaalayaal, imisa dunuub ayaa ka daadanaysa, imisa dunuub ayaa ka daadanaysa. Xadiid uu warinaya, xadiidka uu laga warinaya Abi Najiix Camr bin Cabasa radia allahu tacaala canh, waana xadiid uu soo saaray Imaamu Muslim uu soo saaray. Waxaana xadiidkan warinaya oo laftigiisa warinaya Saxaabiga la yidhaahda, Allah ka raali noqda, Abu Umaama, waxa uu yidhi: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ka maqlay asagoo dhahaya: ruuxii weyse qaata oo weysada wanaajiya, mar kasta oo weysada uu bilaaba, markuu luqluqda oo uusan daarsada kadib, waxaa dunuubtiisii uu ka sameeyey waxa weeye xubnahaas ayaa dunuubtii baa ka daadanaysa. Kadibna marka uu dhaqa wejigii, garkiisa ayaa waxaa ka daadanaysa dunuubtii. Kadibna marka uu dhaqa gacmihiisa, dunuubtii waxay ka daadanayaan farihii. Kadibna markuu madaxiisa fasaxa, timihii ayay ka daadanayaan dunuubta. Kadibna markuu dhaqa lugaha, dunuubtii bay waxay ka soconayaan faraha. Kadibna markuu u istaaga ee salaadda u istaaga, dunuub ayaa loo dembi dhaafaya, waxaana uu noqonayaa sidii hooyadiis asagoo ku dhashay, sidii asagoo la dhalay maalintaas ayaa uu noqonayaa. Waa weysaqaadka, waa weysaqaadka ayaa waxaa lagaa daadinayaa dunuub fara badan lagaa daadinayaa. Intaas oo dunuub ayaa lagaa daadinayaa. Allah subxaana wa tacaala intaas oo dunuub ah ayuu kaaga daadinaya. Dembi dhaafkana waxau Ilaahay subxaana wa tacaala, dembi dhaafkana waxay yaallaan Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa waa uu fidinayaa habeenka si uga toobad aqbala kii maanta macaasida iyo dunuubta soo sameeyey. Kadibna habeenkuu fidinayaa si ugu dembi dhaafa kii habeenka dembi dhaafka waxaa weeye macaasida la yimaaday. Xadiidii warinaya Imaam Muslim min xadiidi Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu can annabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaal: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl, xataa tatlucu ashamsu min maqribiha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, Allah waxa uu leeyahay ama habeenka waxa uu fidinayaa, gacantiisuu fidinayaa. Riwaayadaha qaarkood thuluthuleyl ayaa uu soo degayaa. Markaasaa uu leeyahay: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa naxariis i weydiisanaya, yaa u dembi dhaafaa, ayaa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeenka ayuu gacantiisa fidinayaa si uga toobad aqbala kii maanta dunuub iyo macaasi soo sameeyey. Maalinta ayuu fidinayaa gacantiisa si uga toobad aqbala kii xali macaasidii iyo dunuubta soo sameeyey. Dunuubtana waa loo dembi dhaafayaa ruuxii wakhtigaas u istaaga dembi dhaaf inuu weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u carara. Ruuxa markuu dhinto waxaa la geynayaa masjid ama meel muslimiinta ayaa la geynaya. Waa janaasa lagu tukanaya. Janaasadan maxaa loogu tukanaya? Janaasadan waxa loogu tukanaya waxay tahay in ruuxaas dembi dhaaf loo dembi dhaafa ama dadkii ku tukaday ay u shafaacad qaadaan maalinta yowma alqiyaama. Xadiid uu warinaya Imaamu Muslim min xadiidi Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul: ma min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu cala janaasatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi shayan ila shafacahum Allahu fiih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ruux muslim oo dhinta ma jira, kadibna janaasadiisa ay u istaagaan 40 rajula, 40 nin, laa yushrikuuna billahi shaya, 40 nin oon Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki naqin, oon Allah subxaana wa tacaala la wadaajinin wax wadaag, oon shirki la imaanin, haddii ay u istaagaan janaasadiisa ay ku tukadaan, ma jiraan ilaa shafacahum Allahu fiih, ilaa maalinta yowma alqiyaama 40-kan baa loogu shafaacad qaadaya. Midkaas waa janaasa ayaa loogu shafaacad qaadaya. Waxaana loogu shafaacad qaadayaa waa niman ahli tawxiid ah oo tawxiid la yimaaday. Waxay ahayn niman waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu tahiray, maalinta yowma alqiyaamana u shafeecad qaadayaan ninkan ay ku tukadeen maalinta yowma alqiyaama. Ruuxa muslimka ah naarta waa laga furaya. Naarta waxaa la siinayaa Booskiisa waxaa la geynayaa nin Yuhuudi ah ama nin Nasaaro ah ayaa la leeyahay oo naarta iskaga furo ayaa la dhahaya. Kan qabqaada booskaadii oo naarta ha gala, adigana jannada gal ayaa la leeyahay. Li'annaha maxaa yeelay waxa uu ahay ruux tawxiid ah oo shirki ka dheeraaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ida kaana yowmu alqiyaama dafaca Allahu ila kulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniya fayaquulu hada fikaakuk min annaar. Maalintii yowma alqiyaama Allah subxaanahu wa tacaala muslim kasta waxa uu u dhiibayaa yahuudi ama nasaar ama mid nasaare ayuu u dhiibayaa. Markaas ayaa waxa uu leeyahay: kani naarta iskaga fura, kani naarta iskaga fura ayaa uu leeyahay. Waa ehlu tawxiid, wuxuuna nafsadiisa ku furanayaa ruux yahuudi ah ama nasaara ah ayaa uu nafsadiisa ku furanaya. Nacam walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddan u ooyey oo u weydiiyey Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf. Ummaddan Nabi Maxamed waxaan nahay ummadaha kuwa u khayr badan oo u wanaag badan oo u jannada ugu badan baan nahay. Kuwa u badan oo jannada galaya waa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ummaddan u ooyey oo u istaagay. Xadiid uu warinaya Imaam Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas radia Allahu tacaala ana nabiya sala allahu alayhi wasalam tala qawla Allahi tacaala fi Ibrahim: rabbi inahuna adlalna kathiira min annaas faman ittabacanii fainahu minii, iyo wa qawla Ciisa calayhi salaam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Farafaca yadayh waqaal: allahuma ummatii ummatii, wabaka. Faqaala Allahu caza wajal: ya Jibriil, idhab ila Muxamed warabuka aclam fas'alhu ma yubkiihi. Faataahu Jibriil calayhi salaam faakhbarahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bima qaal wa huwa aclam. Faqaala Allahu tacaala: ya Jibriil, idhab ila Muxammadin sala allahu alayh wasalam faqul ina sanurdiika fi ummatika walaa nasu'uk. Rawaahu Muslim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu akhriyey hadalkii Ibraahim calayhi salaam iyo hadalkii Nebi Ciise calayhi salaam. Labadaas aayadood markii uu akhriyey ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacmihiisa kor u qaaday, gacmihiisa ayuu kor u qaaday. Kadibna waxa uu yidhi: allaahumma ummatii ummatii, allaahumma ummatii ummatii, Ilaahayow ummaddayda badbaadi, ummaddayda ii badbaadi. Kadibna wabaka, waa uu ooyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor u qaaday oo uu yidhi ummatii ummatii ayaa uu ooyey. Kadibna markaas ayaa waxaa Jibriil lagu yidhi: yaa Jibriil, orod aad Maxamed, orod u tag, Allahna waa og yahay wuxuu Maxamed ku ooynaya, orod u tag oo weydii oo waxaad dhahdaa: maxaa ku oohaysiinaya, maxaad u ooynaysaa, maxaad u ooynaysaa yaa Maxamed, maxaad u ooynaysaa? Markaas ayaa uu yimaaday, waa uu weydiiyey, waxa uu yidhi: maxaa u ooynaysaa? Markaas ayaa waxa uu ku yidhi: ummaddayda, ummaddayda. Kadibna waxa uu laabtay Jibriil Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar labaad baa la soo celiyaa. Jibriil waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamed, waxaad ku dhahdaa ummaddaada waa kugu raalligelinaynaa, bimacnaa kuma murjinaynaa, waa cafinaynaa, naartana waa ka badbaadinaynaa, oo adina kuguma xumaynayna oo wax waa taakiid. Innaa sanurdiik, ummaddaada sidaan ka dhigna waa kugu raalligelin doonaayo, raalli baad ka noqon doontaa sidaan waxaa waaye u samayna oo ah inaan cadaabkana ka badbaadina, jannadana aan geylina. Walaa nasu'uka waa taakiid bay yidhahdaan culammada, oo ah inaan cadaab gelino kuguma xumaynayn adiga si aadan u murgin, qaarna jannada gelin mayna, qaarna naarta, ee waa cafinaynaa, adiga ayaa raalli noqonaya. Marka ummaddan Nebi Maxamed khayr baa loo rajaynayaa, ruuxana waa inuu rajeeyaa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala oo naxariistan oo hore noolagu naxariistay oo Nebi Maxamed lagu yidhi ummaddaada waa iska cafinaynaa.
Adiga bimacnaa raalli baan kaaga ahaanaynaa, waa kugu raaligelinaynaa sidaan ka dhigna caf inaan u dembi dhaafna, u naxariisana, jannada aan geyna. Nacam, ruuxana waxaa la rabaa inuu rajeeyo jannada Ilaahi subxaana wa tacaala, uusan ka quusanin jannada Ilaahi subxaana wa tacaala, ee ummaddan marxuuma ah uu isku daro, qalbigiisa uu dhex geliyaa inuu yahay ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee la doortay inuu ka mid yahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadaha kuwa u khayr badan baan nahay, ummadaha kuwa u khayr badan ayaan nahay. Maxaa ugu khayr badan nahay? Wanaaggana waa is amarnaa, munkarkana waa iska reebnaa, munkarkana waa iska reebnaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ayaa uu iska cafiyey oo Nebi Maxamed uu ku yidhi waa uu dembi dhaafaynaa. Nacam, xataa rasuulka calayhi salaatu xadiis kale ayaa waxa uu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddayda waa u dhaafay waxay nafsadooda ku sheekaystaan ee qalbigooda ay geliyaan intaysan ku hadlin ama aysan ku camal falin. Waa nicmad qalbigaada wixii galay intaadan ku hadlin wax laguma haysto, laakiin haddaad ku hadashid waa lagu xisaabinayaa. Ruuxana qalbigiisa waa inuu geliyaa inuu ka mid yahay ummaddaas Nebi Maxamed ee marxuuma ah ee loo naxariistay ee Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu bishaarayn doono biidni illahi kariim. Ruuxana haddii uu dhinto asagoo qirsan laa ilaaha ila Allah, waxaa loogu bishaaraynayaa jannada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuh fabashirhu biljanna aw yubashiru biljanna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxuu yidhaahda laa ilaaha ila Allah ee caabuda Ilaahi subxaana wa tacaala, shirkigana ka dheeraada, qalbigiisana waa arrintaas yaqiinsan yahay, jannada ayaa loogu bishaaraynaya. Kalimata tawxiid ruuxu haysto waa loo dembi dhaafaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u dembi dhaafaya, jannadana waa la geynayaa, maadaama uu yahay ahlu tawxiid, ahlu tawxiid uu yahay. Nacam walaalayaal, ruuxana waa inuu rajeeyaa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala waxa uu abuuray ama uu diyaariyey naxariis. Naxariistaas marka uu diyaariyey waxay tahay 100 naxariis ayaa uu diyaariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. 100kaas naxariis waxa uu adduunyadan keenay hal naxariis ayaa uu keenay, hal naxariis ayaa uu keenay, 99na agtiisa ayuu dhigay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi, ama xadiidka Abi Hurayra uu warinaya, waxa uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: jacala allahu raxmata minhu juz'an, jacala allahu raxmata 100 juz'in, faamsaka cindahu 99 waanzala fi lardi juz'an waaxida, famin dalika aljuz yataraaxamu alkhalaa'iqu xataa turfacu addaabata xaafiraha can waladiha khashyatan an tusiibah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Allah waxa uu yeelay 100 naxariistiisa waxa uu ka dhigay 100 ayuu ka dhigay, 100 ayuu ka dhigay. Fa amsaka cindahu 99 juz'a, 99 naxariis waxa uu dhigay agtiisa ayaa uu dhigay, agtiisa ayaa uu dhigay. Adduunyadana waxa uu keenay hal naxariis. Naxariistaas ayaa waxa iskugu naxariisanaya khalaa'iqdoo dhan baa iskugu naxariisanaya, xataa xayawaanka ama daabada lugteeda ay ka ama qoobkeeda ay ka ilaalinaysa cunuga ay dhashay. Nacam, waad aragtaa xoolaha waxay hay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey qoobab iyo lugaha qoobabka ah. Markaas xayawaanka lugtiisa kor buu oga qaadaya cunuga yar uu dhalay ayuu ka ilaalinaya inuu waxa weeye ku istaaga, waa uu ka ilaalinaya. Waad aragteen dameero haraantada kulul, cunuga gadaal ayuu ka nuugaya. Waa naxariis. Naxariista intay ka imaaday Allah subxaana wa tacaala ayaa dhulku dhigay. Xataa alkhalaa'iq, xataa bani aadamka, gaalada xataa waxay iskugu dhex naxariisanayaan Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey. Waa hal naxariis. Ama 99 naxariis Agtiisa ayaa uu dhigay. Wa fii riwaaya ana Allaha subxaanahu wa tacaala waxa uu agtiisa ahaatay 100 raxma, anzala minha raxmatan waaxida. Waxa uu soo dejiyey hal naxariis, naxariistaas ay iskugu naxariisanayaan jinniga iyo insiga iyo bahaa'imta ay iskugu naxariisanayaan. Xataa xayawaanka wuu ugu naxariisanaya cunuga u dhalay, ama libaaxa iyo maroodiga iyo xayawaanada khatarta ah ilmahooda ay u naxariisanayaan. Waa naxariis. Waxa uu dibdhiga Allah subxaanahu wa tacaala, wa akhara Allahu tacaala 99 raxmatan yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila Allah. Fiiriyo walaalayaal, dadka qaarkoodna maanta naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayay iloobeen, oo maanta markay dhimanayaan ama waxay isleeyihiin nafsadaadii amaa la cadaaba, amaa lagu ciqaaba, ama dhibaato aad kala kulantaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa. Allahna naxariista uu maanta soo dejiyey ayaa bani aadamka iyo dadkao dhan iskugu naxariisanayaan. Amaa 99 naxariis ah Ilaahay agtiisa ayaa uu dhigay, yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama. Laa ilaaha ila Allah. 99 naxariis agtiisa ayaa uu dhigay, yarxamu biha, wuxuu ugu naxariisanayaa cibaadahu, addoomihiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ayuu ugu naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam naxariista Ilaahay agtiisa taalla, Allah waa noogu naxariis badan yahay. Waalidkeen iyo carruurteen iyo walaaleheen wax nooga naxariis badan Allah subxaanahu wa tacaala nooga naxariis badan. Bani aadamka oo dhan iyo wixii aad dhashay iyo wixii ku dhalay iyo wixii kula dhashay waxaa kaaga naxariis badan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kaaga naxariis badan. Xataa dad baa maalinta yowma alqiyaama la weydiinaya, addoonkayga waa u xanuunsaday, ma booqatay? Dad baa su'aal la weydiinaya, addoonkayga gaajo ayaa haysay, wax ma siisay? Addoonkayga dhibaato ayuu ku jiray, ma u gargaartay? Waa la dulmiyey, ma u gargaartay? Dulmigana Allah subxaanahu wa tacaala nafsadiisa xaram ayuu ka dhigay. Dulmigana Allah subxaanahu wa tacaala waa iska xarimay, dadkana waa ka xarimay. Min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, in naxariista Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa taalla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allah waa raxiim walaalayaal, waana kaaga naxariis badan yahay hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo wixii aad dhashay waa kaaga naxariis badan yahay. Waa ruuxii ku fikira naxariistaas Allah subxaanahu wa tacaala, Allahna kuma dayacaya. Maadaama aad tahay addoon muslim ah, Allah kuma dayacaya, adduunyadana kuma dayacaya, aakhirana kuma dayacaya. Malaa'igta meel kasta marayaan yaa maxaa loo soo diray? Inay ilaaliyaan addoommaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu abuuray jinni iyo shayaadiin awood lah ayuu abuuray. Shayaadiinta iyo jinniga awood waxay u leeyihiin inay isbedelaan ama ay khalqiga iyo addoomaha ay ku sameeyaan waxay rabaan, laakiin biqudrati illahi subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa ayaa waxa uu sameeyey aayaad la akrinaya sabaaxan wa masaa, si laiskaga difaaca dhagarta iyo cadowga shaydaanka ruuxa iskaga difaaca ayaa la sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala ugu teelagalay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha cunugeeda siday u jeceshahay ka daran ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo jecel yahay walaalayaal, uu noogu naxariisanaya. Xadiid uu warinaya Imaam Albukhaariy wa Muslim min xadiidi Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay ama waxa uu dul yimaaday bisabiyin ayuu dul yimaaday. Nacam, waxa uu dul yimaaday bisabyin ayuu dul yimaaday. Gaalada laga soo furtay, gaalada marka weerarka lagu qaada, carruurtii iyo xaasaskii wixii laga soo furtay ee waxa weye laga soo qafaashay ayaa uu dul yimaaday. Waxa uu arkay haweeney dhex ordaysa, marba dhinaca fiirinaysa, marbaa dhinaca u ordaysa, oo dadkay ku dhex jira, dadkay ku dhex jirta. Rasuulka waa uu arkay. Maxay heshay? Cunugeeda ayaa ka dhumay. Cunugeeda markay heshay ayay qabsatay. Faalzaqatu bibatniha, waxa weeye calooshii bay ku dhejisay, kadibna way nuujisay. Markaas ayaa waxa uu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: atarawna hadihi almar'ata taarixatan waladaha fi nnaar? Waxa uu ku yidhi, ma u malaynaysaan middaas haweenaydaas aad aragteen Cunugeeda inay naarta ku tuuraysa ma u malaynaysaan? Markaas ayaa waxay ku yidhaahdeen, qulnaa laa wallah, maya ayaan ku nidhi, ayuu yidhi saxaabigaas, maya. Markaasaa waxa uu yidhi, lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Yaa subxaana Allah, middaas aad aragteen ee marbaa dhinaca u ordaysay ee cunugeeda raadinaysay, kadibna markay aragtay qabatay, shumisay, qalbigeeda u qaboobay, laabteeda gelisay, kadibna naaska nuujisay. Naar siday u jeceshahay ugu naxariisanaysa waxaa ka naxariis badan Allah subxaanahu wa tacaala oo addoomahiisa ugu naxariisanay. Waa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Alraxma waxay taallaa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ruuxana waa inuu niyaddiisa geliyaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya, oo adduunyadan la imtixaamaya, xataa qodaxda ku duraysa dembi dhaaf bay ku tahay. Ruuxa markuu xanuunsanaya xanuunkaas dembi dhaaf buu u yahay, dunuub buu soo sameeyey ayaa looga qaadaya. Xanuunkana waxaa lagu gaaraa daraja uusan ruuxa gaari karin, si sabarkiisa loo ogaada. Ninba ruuxuu ka xanuun badan yahay waa ka ajir badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin baa loo yimaaday asagoo xanuunsan oo qindho haysa. Markaasa waxay ku yidhahday, yaa rasuul Allah, wallahi waxaa ku haystaa qindho culus. Markaas ayaa uu yidhi, nacam, si laba nin oo idinka kamid sida loo qabto ay qindhada u qabata ay qindhada aniga ii qabanaysaa. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, idan waxaad leedahay laba ajir soo maha? Haa buu yidhi, laba ajir ayaad leedahay rasuul Allah soo maha? Haa. Ee Allah subxaana wa tacaala wuxuu xanuunkaas kugu keenay xikmad baa ku jirta, si dunuub iyo macaasi adiga aad ka toobad keeni weysa inuu kaa tirtira ama uu ku taabto, si aad ugu laabatid naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala iyo toobadkeen, iyo inaad xagga Allah subxaana wa tacaala u carartid. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa naxariistaas inuu noogu naxariista maalintan hor taagannahay. Ruuxana intuu shirki inuu iska ilaaliya oo shirkiga uu iska ilaaliya ayaa fiican. Amaa ruuxii aan shirki la imaadin, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu geynayaa jannada ayuu geynayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, man maata laa yushriku billahi shayan dakhala janna, waman maata yushriku bihi shayan dakhala annaar. Ruuxii gala asagoo waxa waaye ruuxii soo dhinta asagoo u shariigna waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala shay la soo wadaajiyey oo shirki la yimaaday, waxaa la gelinayaa nacam. Ruuxii ma garanaysaa soo dhinta asagoona u shariig yeelin Allah subxaanahu wa tacaala oo shirki ka dheeraaday, jannada ayaa la geynayaa. Ruuxii soo dhinta asagoo mushrik ah oo shirki la yimaada, naarta ayaa la geynayaa. Nacam, ruuxana waa inuu ka dheeraadaa shirkiga, waa inuu ka dheeraadaa oo dembiga waxa weeye dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala u weydiistaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa u rajeeya oo dembi dhaafka u rajeeya. Maa min addoon ma jira waxa walaal dembi buu la imaanaya. Markasta dadka dunuub bay la imaadaan, laakiin toobadkeen, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War toobadkeen annasuuxa waa inuu ruuxa toobadkeena. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi, mar kastoo addoonka uu dembi ku dhaca oo laba u weyse qaata, u weysaysta, kadibna Allah uu toobadkeena, Allah waxa uu leeyahay waxa weeye, adnaba cabdii danba facalima ana lahu rabba yakfiru dunuub. Nacam, addoonkayga markuu waxaa waaye addoonka markuu dembi ku dhaca kadibna u weyse qaato, Allah u istaaga oo dembi dhaaf u weydiista, Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, addoonkayga dembi buu ku dhacay, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay rabbi dembi dunuubta dhaafa, anna waa u dembi dhaafay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Risqiga waxaa barakaya Allah subxaana wa tacaala. Ruuxana waxaa la rabaa risqiga inuu ka raadiyo oo weydiista Allah subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam risqiga waxa uu weydiisan jiray Allah subxaana wa tacaala, wahaakada saxaabada waxay weydiisan jireen risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, wayna rajayn jireen naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo risqiga agtiisa waxa yaallay iyo barwaaqada Allah subxaana wa tacaala agtiisa taalla iyo jannadaas. Ruuxana waa inuu qalbigiisa ka buuxiyaa inuu rajeeyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu rajeeyo jannada, inuu rajeeya dembi dhaaf in loo dembi dhaafay. Waa inuu qalbigiisa ka ilaaliyaa ya'si iyo inuu is yidhahdo laguma dembi dhaafin, dunuub baa soo dhaaftay. Ruuxan hadduu toobadkeeno dunuubtooda waa loo dembi dhaafaya. Waa inuu naxariistaas la sheegay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay ruuxa inuu ku fikira inuu loo naxariisanaya.
Oo uu markuu dhimanayana oo nafta ay ku soo waxaa waye laga qaadayana inuu u maleeya malo wanaagsan uu leeyahay Ilahi subxaana wa taala xaggiisa u ka maleeya. Xusna dhanni waa inuu la yimaada, xusna dhanni wanaagsan waa inuu la yimaadaa oo uu rajeeya naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Dunuubtii la hore uu soo samaynayo inuu waxaa waaya is yidhahda waa lagu dembi dhaafay, oo uu rajeeya naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala, oo uu rajabiya cafiga Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa cafu, waa kariim, waa raxmaan ra'uuf. Allah subxaana wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah inuu ra'uuf inuu yahay, u dhimrinaya dadka. Asmaada Allah waxaa ka mid raxiim inuu yahay. Magacyada Ilahay waxaa ka mid ghafuur inuu yahay. Magacyada Allah subxaana wa tacaala inuu ka mid yahay magaciisa casiiz inuu yahay, xakiim inuu yahay. Magacyadaasoo dhan waxaan ka qaadanaynaa Allah subxaana wa tacaala ummaddiisa inuu naxariisanaya oo ummaddiisa uu dembi dhaafaya. Liman taaba wa anaaba, ruuxuu u toobad keena. Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid alrazaaq inuu yahay, inuu waxa weeye razaaq yahay oo risqiga asaga uu bixiya, oo waxa weeye adduunyada wixii yaalla oo dhan gacantiisa ay ku jiraan, oo caafimaadka gacantiisa ay ku jiraan, oo naxariista iyo caafimaadka iyo guurka iyo adduunyada iyo jannada agtiisa ayaa laga doonayaa. Waxaasoo dhan waxay yaallaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Ruuxan haddii uu ka raadiyo risqiga meel aan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, ciriir ayaa looga dhigaya. Ruuxana waa inuu naxariisto Ilaahay subxaana wa tacaala rajeeya, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogaada inuu Allah raxiim ah oo ghafuur ah inuu abuurtay. Ruuxana waxaa la yidhi marka uu dhimanaya waa inuu naxariista Allah subxaana wa tacaala aad u rajeeya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa bimani wa karmi inuu na waafajiyo khayraadka, waana rajaynayna naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxana markuu rajaynaya naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala waa in laga hela cibaadaad iyo alla kacabsi iyo taqwo waa in laga helaa. Culammadana waxay leeyihin min fawaa'idda ku jirta inuu ruuxa rajeeyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala qodobo ayay u dejiyeen. Qodobadaasna waxaa ka mid ah, ama ay yidhaahdeen fawaa'idda waxaa ka mid ah inuu ruuxa waxa weeya uu muujinaya addoonka inuu u baahan yahay oo danay hayso oo uu rajaynaya Rabbigay abuurtay Ilaahay subxaana wa tacaala, ixsaankiisana uu raadinaya, uuna u ordaya fadliga iyo ixsaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo yidhaahdeen inuu waxa weeye Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay addoommaha rajeeya oo asaga xaggiisa wax ka filay inuusan waxba la'aan dhigayn. Waxaa kaloo yidhaahdeen addoonka mar kastoo rajaynaya naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ayaa loo rajaynaya, maxaa yeelay asagana macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha xunxun buu ka dheeraanaya. Rajaaga waxay walaalayaa yidhaahdeen rajaaga wuxuu wataa khawf inuu ruuxa ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxana waxaa la rabaa mar kasta uu rajeeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Addoonkana waa inuu ku xidhnaada qalbigiisa, waa inuu ku xidhaa rajaaga Rabbiga subxaana wa tacaala. Wax bixin cid wax bixisa ma jiraan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mooy. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucطi lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka jad. Waxa uu bixiyeyna cid diidi karta ma jiraan, waxa uu diidayna cid bixin karta ma jiraan. Shaygu Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahda kun fayakuun ayuu noqonayaa, waa uu cid hor istaagi karta ma jiraan. Shayga uu diidana cid bixin karta ma jiraan. Marka waxaa lagaa rabaa risqiga iyo naxariista iyo shay kasta inaad ka raadisid Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Nicmadooyinka iyo barwaaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala biyadiis ayay ku jiraan. Annaga waxaan nahay fuqaro ayaan nahay, Allahna waa qani. Asaga ayaan weydiisanaynaa inuu na siiyo naxariistiisa iyo rajaagiisa inuu wax naga siiyo. Aan rajayno Allah subxaana wa tacaala. Ruuxana waxa uu dhammaystirmaya marka uu rajayo isu dullaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu tawakul laga helo oo isticaano Allah uu wax ma garanaysa uu kaalmo weydiista oo Allah uu ka baqa oo Allah uu rajeeya oo uu sabra oo mahadnaq laga hela oo raalli uu ka noqdo wixii waxaa waye alqadaa bilqadar, qadarka iyo qadaaga Allah subxaana wa tacaala, oo dembi dhaaf laga hela. Nacam, iyo waxaa lamid ah haddii dembi ama la imtixaamana laga hela sabar uu la yimaada, haddii nicmad la siiyana uu ka mahadnaqa oo wax uu ka bixiya ayaa la rabaa. Mid faqiir baa laga dhigay, midna maal baa la siiyey, mid waa uu xanuunsan yahay, mid caafimaad baa la siiyey. Intaasna ummadda ayaa lagu imtixaamaya si ay uga soo cararaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa.
Ruuxii Allah subxaana wa tacaala barya, baryadiisa waa ka aqbalaya. Waxaana la rabaa ruux kastana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barya oon Allah ku xirnaana markay dhibaatadana hayso, markaan barwaaqada ku jirna, markaan xanuunsannahay, markaan caafimaad haysanna, markaan xanaaqsannahay, markaan faraxsannahay, intaas oo dhan xaaladeen oo dhan aan rajayna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yeelay. Nacam, haddaad Allah subxaana wa tacaala aad magangelaysa markaad leedahay acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaq, markaad leedahay yaad magan gashay. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa yaad magan gashay. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas yaad magan gashay Allah subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxa uu yidhi aniga waxaan ahay addoonkayga siduu iga maleeya ayaan ahay, siduu ii maleeya ayaan ahay. Nacam, aniga waxaan ahay siduu Ilaahay ii maleeya addoonkayga. Marka waxaa la rabaa malan wanaagsan inaan Ilaahay ka malayna oo maladeenna aan ka dhigna mid wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aan ka rajayna khayr iyo wanaag iyo barwaaqo aan ka rajayna ayaa la rabaa. Ruuxana mar kasta uu Allah subxaana wa tacala xaggiisa uu ka rajeeya khayr iyo wanaag waa uu helayaa, oo Allah uu tala saarsada oo talada Allah u dhiibta. Cid laga cabsada ma jirna ilaa Ilaahay mooye, oo cid kale usan ka cabsanay ilaa Ilaahay mooye, oo Allah uu tala saarta, oo Allah kaalmo u weydiista, oo Allah uu gargaar weydiista. Nacam, yaa wax ku siin kara? Ummaddan oo dhan hadday isku ay yimaadaan oy damcaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa shay lagu qoray mooye. Ummaddan oo dhan hadday ku yimaadaan oy damcaan inay ku anfacaan ama ay ku daweeyaan, kuma daweyn karaan ilaa isaga mooye. Meel kasta iyo dhakhtar kasta haddii lagu geeya oo xanuun ku haaya oo dawada aan laguu qorin, caafimaad aysan kugu jirin, kuma daweyn karaan bini aadamkaas oo dhan ilaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dawo kuu qadara mooye. Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiya khayrka, naxariistiisana waa rajaynaynaa, cafigiisana waa rajaynaynaa, inuu noo dembi dhaafana waa rajaynaynaa. Weliba markaan dhimanayna waxaan ka rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu noo wanaajiyo oo noo naxariisto. Addoomihiisaan nahay, ducafa ayaan nahay, masaakiin baanu nahay, inuu noo dembi dhaafa oo noo naxariista oo iskeen dhaafa oo dunuubtaas uu noo cafiya, jannadiisana uu nageeya ayaan rajaynaynaa. Jannadaas Allah subxaana wa tacaala ayaan rajaynaya in lagu yidhaahda udkhuluuha bisalaamin aaminiin, in lagu yidhahda gala idinkoo aaminiin ahoo nabadgelya ku dhex sugan gala ina la yidhahdana waan rajaynaynaa. Cafiga inuu Allah subxaana wa tacaala noo dembi dhaafa. Xataa walaalayaal, ruuxa markuu dunuub la yimaada hore lagama ciqaaba, laakiin waa la dhaafaa, wakti baa la siinayaa, wakti baa la siinayaa ilaa waktiga dambe oo la ogaada ama uu taga, markaas ayaa xaragga loo jaraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina Allaha la yumli dhaalim, dhaalimka waa loo xarka dheeraynaya, xataa idaa akhadahu lam yuflit, marka uu qabtana ma dhaafaya. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wa hiya dhaalima ina akhdahu aliimu shadiid. Nacam, Allah maxaa kaloo nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabka iyo waxaa dembi dhaafkana halkan waa lagu sheegay. Addoommahayga oga warran inaan aniga ahay mid wax dembi dhaafa. Nabi cibaadii annii ana alghafuur, dunuubta dhaafa, ghafuur raxiim ah, u naxariisanaya addoommahayga, waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. U sheeg yaysan iga malaysanin inaan cadaabaya oon ciqaabaya, maya. Nabi cibaadii annii ana alghafuur raxiim, aniga waxaan ahay alghafuur, isma fucuul, waxaa weeye midka u dembi dhaafaya addoommahayga, u naxariisanaya. Waxaa kalood usii sheegtaa wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkaygana inuu yahay mid kulayl ah oo wax kulayjinaya, kulayl ah oo ciddii gasha aad u gubaya. Nacam, Allah subxaana wa tacaalana na waafajiyo khayraadka. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Markii laga sheekaynaya walaala rajaaga, inta aayad kusoo aroortay iyo axaadiis markaad aragtid, qalbigaada waa inaad dareentaan raxma iyo wanaag, ya'sina waa inaadusan kaa gelin. Mana aha inaad ma garanaysaa aad dhahdid ana Allaha ghafuurun raxiim inaad tirid, maya. Waxaad ogaataa aayadda maxaa lasu daba dhigay? Nabi cibaadii annii ana alghafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waxa waye waa targhiib iyo tarhiib, waa aaya cabsigelin iyo rajogelin, waa lagu rajogeli.
Dembi dhaaf in lagu dembi dhaafayo, lagu naxariisanayo, waana lagu cabsigeliyey. Liman tadabbara, ruuxii waxa weeye aayaddaas ku fikira oo waxa weeye qalbigiisa bayna alkhawf waalrajaa udhexeeya, bayna alkhawf waalrajaa udhexeeya, rajeeya maa cinda Allah, Ilahi subxaanahu wa tacaala wixii agtiisa yaalla rajeeya. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala waxaan kala kulmi doonaa khayr iyo wanaag. Aan u toobadkeenna Allah subxaanahu wa tacaala, aan u tadurucna, inahu waliyu kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.